Ay ku jirto iyo shirkadda ay xukuumadda ku jirto ee dowladdeennii ku jirto, waxa weeyaan yaa inaga ilaalinaya wax meesha qabtay iyo wax meesha leeg midna maaha. Dalka iyaduna xukuumad bay u tahay, tii timaadaana xukuumad bay u tahay, sidaasaanay u bedeli doontaa. Haddaba waxa weeyaan dabeecadda heshiiskan iyo habka loo ansixinaya waa maxay baynu sharciga u eegaynaa, dastuurka ugu noqonaynaa. Dastuurku wuxuu leeyahay marka xagga la eego lahaanshaha iyo tasarufka dowladnimada iyo hantideeda, marka la eego qodobka 10aad baa ka hadlaya, xubinta labaad buu kaga hadlayaa. Hantida guud way lahaan kartaa, way kirayn kartaa, way hab kale oo heshiisa caalamiya iyo mid loo kaleba way u geli kartaa buu leeyahay. Mar hadday sidaa tahay, awooddu way u bannaan tahay, way u bannaan tahay sharci ahaan,
War joog warya, waar joog, waa laga aamusaya, dhegeyso. Aamu hadlin Siciid, waa laga aamusaya, dhegeyso. Oo waa maxay inaan kuu qayla baa doonaysa adigana? War ka aamu golaaniyo,
sharci ahaan way u bannaan tahay
golaa ka aamu, ka aamusi golaha.
in dowladdu ay geli karto heshiis sidan oo kale ah. Heshiiska sidaasoo kale ah ee ay gelayso oo nooca dabeecaddan oo kale leh ee ganacsi, waxaa loo raacayaa shuruucda caalamigaabaa iyaduna wax ka tidhi. Qodobka 36aad ee xeerka ganacsiga caalamiga ah wuxuu tilmaamayaa habka loo ansixiyo heshiisyada sidan oo kale ah. Laba qaybood buu kala qaadayaa. Mid wuxuu leeyahay haddii uu damaanad leeyahay darafyada waxgoodagelaya, hadday damaanad leeyihiin oo damaanaddaasi tahay nooca maaliyadda iyo habka bangiyada iyo si dowladaha la aqoonsan yahay noocaa hadduu yahay, heshiiskoo la saxiixay baa la ansixin karaa oo cidda ratification kale heshiiskii oo dhammaystiran oo la saxiixay ayay geyn kartaa, waxa weeyaan dowladaheedii u geyn kartaayoo baarlamaanadeedu ay ansixinayaan. Haddiise darafyada midkood ama dhammaantood aanay lahayn damaanadda ama damaanad qaadkaa iyo kalsoonida maaliyadeed iyo aqoonsigaa haddaanay haysan, sharcigu wuxuu leeyahay waxaa la ansixinayaa mabaadi'da horta la ansixinaya ogolayaasha cidda waxaa damaanad qaad u noqonaya heshiiskaa in la galo, ansixinta iyo ratificationka baarlamaanka damaanad u noqonaya. Waxaa la soo doortay xubnahan, xubnahani waxay damaanad qaad u yihiin heshiiskaa in la geli karo. Xukuumadda ayay damaanad qaad u yihiin, waxay damaanad qaad u yihiin maalgashigan in lagu dhiiran karo. Ogolaanshaheenna ayaa heshiiska lagu saxiixi karaa dhabta ah. Laakiin waxa aynu qaadanaynaa waxa weeye oo layna hor keeni karaa waa mabaadi'da.
Soo jeedin,
Maanta waxa ina hor yaalla waa mabaadi'dii.
waxaa soo jeedin
Xeerkeennuna wuxuu leeyahay qodobka dastuurkeennu wuxuu leeyahay qodobka 12aad xubintiisa saddexaad baa iyaduna waxay ka hadlaysaa Somaliland waxay ku dhaqmaysaa shuruucda caalamiga ee la aqoonsan yahay ee dowladdii Soomaaliya ay saxiixday ee innaga danaheenna aan ka hor imanayn ayaynu innaguna ka dhaxalay. Innagoo kaa ka duulaynaa waxaa inoo dhaqangala oo aynu ku dhaqmaynaa xeerka ganacsiga caalamiga waa ina qabanayaa oo waynu ku xujaysannahay. Maadaama oo aynu kaa ku xujaysannahay iyo nahayna, kaasaa wuxuu inoo bannaynayaa inaynu qaadanno heshiiskan mabaadi'diisa oo xukuumadda u fasaxnay inay gasho oo saxiixdo heshiiska kama dambaystaa. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in la ansixiyo heshiiskan oo ah mabaadi'dii heshiiska in la ansixiyo.
Seconded, seconded.